Daanada qof kaa galo xeer inaad ku doontiyo dariiq saxa ha joogtee, adna reera ha u dumin dir inay wadaagaan. Xigmaddaad ku dumin layd dugsi lagu gam'aayo dayr nabaddu leedahay, ku baktii dab hurilaa dadna uu ku dhiman laa. Deeq Ilaah ku siiyo maalka iyo duunyada ha u adeegsan diriiraa, ha ku layn dad maata ah, naf intaad ku dillayd abaaraa dalkeenniyo ku daryeel agoomaha. Waxaanu nahay Warsangeliyo, balagtii baanu iska soo jaraynaa. Qaar lahaa, qaar kaara yar werwer ka soo istaaro lahaa, ruqub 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 baanu haynaa. War wixii shalay baan idin sheegay, waxaan idin shalayto iyadoo sida loo tirinayo, maxaan ku dhahday, sida loo tirinayo xoolaha 50, 1, 2, 3, 4, 50 ayaa arki doontaan. Waxay isku soo qaadeen libaaxyadii Maraaga, waxay isku soo qaadeen meelo kale oo badan. Nimankii labada indhood ayaa lagu dhuftay. Dagaalkani mid istaagaya maaha. Waar waan idin salaamayaa asxaabay debad iyo gudaba, asxaabtayada qaaliga ah. Waxaan idin leedahay soo dhowaada, war soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii aynu isla ogeyna dee wada like-ta, share-ta, subscribe-ka, baajka, waxaba dee ilmaad rayaa kor wada jananka. Waxaan doonayaa nima yahow intaanan warba u gelin hadda warba, bal halka horta ila yareega dhinacan. Maxaa aragteen? Wax gargargargargargadhahayo soomeedaan arag. Haa, waa aragteen. Dhabarkaygana maxaa ku sawiran? Waarnimayo maanta waxbaa dhacay, maanta arrin weyn baa dhacay. Shalayna waan idin sii yara tibaaxay. Saaxiibka Ayuubna waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow. Isniino ayaan kuu bixiyey horta, dee waad igin loogu hanjabayay Isniinta, laakiin annagu yoomul Beder ayaanu dagaal gallay oo Salaase ah, inkastoo idinku weerarka aad soo qaadeen. Waxa weeyaan nima yahow, nimankii reer Ismaqiiq indhala-aanta masaakiintii lasoo ururiyeen shalay idin tusayee lahaa aryaa laiga soo dhex kaxeeyey, qaar lahaa balag baanu iska jaraynaa, balag dheer baa naga lulato, waxaanu nahay Warsangeliyo, balagtii baanu iska soo jaraynaa. Qaar lahaa, qaar kaara yar werwer ka soo istaaro lahaa, ruqub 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 baanu haynaa. War wixii shalay baan idin sheegay, waxaan idin shalayto iyadoo sida loo tirinayo, maxaan ku dhahday, sida loo tirinayo xoolaha 50, 1, 2, 3, 4, 50 ayaa arki doontaan. Arrintaas way dhowda baan idin idhi, liannahu anigu awliye mahi, laakiin waxaan aqaanaa qofku markuu gardaraala yaho xaqdarrada ku soconayo halka uu ku dambeeyo. Lib ma arko, guul ma arko, sharaf ma arko, waa munaafaq. Calooshiisa ayaa waxaan ku ihi lagu abaal marinayaa. Maanta nimayo meeshii ceeb baa ka dhacday. Baabuurta gubashada shan bay maraysaa. Kaare imika waa aragteenoo isu kaarahaasi isagu barqadiiba uu gubtay, laakiin mid kale imika la sheegayaayo isagana laga keenay Gaalkacyo. Hadhow baanu soo gudbin doonaa markuu xaqiiqoobo. Maxaabiista la hayaa nimayo 20 way ku dhowdhowdahay. Nimayaho meeshii waxaa ka dhacday jab iyo hoog iyo kala yac. Meeshaa waxaa laysugu arkay sidii ragga. Waxay isku soo qaadeen libaaxyadii Maraaga, waxay isku soo qaadeen meelo kale oo badan. Nimankii labada indhood ayaa lagu dhuftay. Dagaalkani mid istaagaya maaha. Waxay barteen intay in yar ka qushqushsiiyaan oo ay in la yskaga hadho. Waxa weeye dagaalkan sidaa saaka uu u bilaabmay buu u soconayaa, berritana xagga Buuhoodlu ka bilaabmayaa. Warkaana idin idhi, waxaan halkan idinka tusayaa oo aa arki doontaan ciidanka dul fadhiya Buuhoodle. Waa kan isagu.
Buuhoodle iska daa meel kale, wallahi Buuhoodle waxba nama jirto. Buuhoodle calankii tawxiidka laaba ku taagayna, waad arki doontaa insha Allah bimillahi kariim. Iminka dabxay nooma jirtaaba, 1 kilomitir mayno.
1 kilomitr bay u jiraan, 1 kilomitr ayay u jiraan. Wax gurmadina kama bixi karo, Laascaanood uma gurman karo, meel walba ciidankuu yaallaa. Halkaasi waxaan u malaynayaa inay naga soo gebagaboobayso. Ilmo xiiqsane, nimankii huwanta ahaa ee meelaha ka soo yaacyaacay ee waxaan ku uri saaka waajibkoodaa la mariyey. Qolo iska dhigaysa Warsangeli. Halkii hore waxaan idinku yidhi nimankii Warsangeli yidhi balag baanu iska jaraynaa. Kelmaddaasi Waa kelmadda ay iyagu afkooda ka yidhaahdeen ciidankii Warsangeli. Waa meelaha waa ku aragtay Shiino Culay oo leh, laakiin maaha, waa argagixisadii fadhiday Galgala oo awalba ka koobnayd Majeerteen iyo Warsangeli. Waxaan idiin sheegayaa horta saaka nimanka dagaalka soo qaaday waa argagixisadaa Galgala ka timi, in huwanta Majeerteenahoo xaggaa ka timi, in ciidankan la qalday ee huwanta ku jira ee Dhulbahantaa ka mid ah. Nimankaasi saaka waxay is yidhaaheen weerar ballaaran qaada, niman halaaga iska dhiga. Dee ninkii waa la warayuubow, dee waadigii dhaaranaya nimankii waadigaa dabka geliye. Haddaba waxaad u keentaa mikrifoonno ay ka baroortaan, oo adiga laftaadu mikrofon weyn intaad soo qaadato ka barooro ama dhuumo oo yaa lagugu arkin 3 bilood miidhiya, waayo 600 oo goor baa ku jiciirowdeen miidhiyaha. Wax aan soconayn baad dadka la hor timaadaa. Maanta dhinac walba waa lagaa dul fadhiyaa, maxaabiistaadii gacantaa lagu hayaa oo 20 ku dhow, baabuurta gubatiya kaarayaashu isku 7 iminka way yihiin. Wixii kale waa la baacsanayaa. Dhulkaad joogtay waa la qabsaday, waa lagu daba socdaa. Qoryaha la qubay baa kaaga daran. Waxaan ku yidhi tiknikada gubatay qoryaha saara shaamshuutaradii baa laga soo dejiyey, shaamshuutaro laga yaacay baa lasoo qabtay. Waxaa la soo qabtay siro badan oo rag jeebadahooda laga helay. Waxaa la hayaaniyo wixii aad lahayd, oboc iyo sir iyo rag iyo hub, waxna waa la gubay, waxna waa lagu hayaa gacanta. Buuhoodana berri bay ku xigtaa. Waad fadhiisan weydeen huwanay, meel kasta dabbaad geliseen. Shacabkii iyo maatadii Laascanood ka qaxdayna waanu ku soo celinaynaa. Nin walbana bartii uu ka yimi baanu u diraynaa, wixii kalena aakhiraanu u diraynaa. Markay wixii aakhiro qabanayaa qabtaan, wixii nolol aanu ku qabanno ee aan ahayn Somalilanderna horaan idinku sheegay, beerkooda iyo keliyahooda qolyaha iibsata macdanta dadkaanu ka iibinayna, waayo annagu waxaanu waxa weeyaan waa dantayadaanu ka raacanayna, waxaanu soo siisanaynaa waxyaabaa naga dhiman. Noloshoodu inay sii jirtana maba aha. Ninka kasoo doolaala taga meel shishe, qaar waxaabay leeyihin aynu ka dayno inaynu dadka helbaa ka iibino oo aynu faaradan qoryaha ku warmee faaradda naga daaya. Waxa weeyaan nimanka huwanta la yidhaaho ee kasoo dagaal tegey dhulka aan ahayn Somaliland ee xadka soo galay, nimankaa anigu waxaan aaminsanahay keliyahooda iyo beerkooda iyo macdantooda dadka gaboobe ee reer Yurub baa iibsada, dadkaasaa laga soo siisanaya lacag dhaqaale adaga. Markaa iska soo wada beerkiiyo keliyaha, haddii kale guryihiina jooga baan idin leeyahay. Intaa waxaan idinku darayaa in wadaadada culimada, culimaa udiinku ma laha Somaliland, ma laha Etoobiya, ma laha Soomaaliya, ma laha Puntland, ma laha. Iyagu waxay taagan yihiin wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Wadaadadu waxay ka shaqeeyaan isku xidhka muslimka, waxay ka shaqeeyaan midaynta muslimka, waxay ka hortagaan waxyaabaha soo dhex gala ee khalkhalka ama fidnada ee muslimka dhex gala. Waa dhaqanka culimada. Ilaahay haynoo daayo, maasha Allah. Haddaba waxaad moodaa dee nima yahow, anigu waxba fahmi maaye. Annaga dee kuwa iyagu weli wuxun bay ku taagan yihiin halkoodii. Culimadii Somaliland wuxun bay taagan yihiin wanaaggii iyo sharaftii. Dee nimayow, nimankaa huwan wadaadkoodii weynaana waa kan. Bal hadduu wuxuu ku hadlaya nimayow dhegeysta, dee Ilaahay camalkiisa ha ku abaalmariye.
Difaaciina adkaysta, qof kasta oo qori qaadi karaa qorigiisa ha qaato.
Soo maqli maysaan? Dee nin horta bahasha markay halkaa gaadho ee culimadii iyo caamadii ay isku mid noqdaan, adduunka waa loo yaabaa. Caamadu culimaday ka warsugi jireen, culimaduna wax wanaagsan bay fari jirtay. Waar ma garatay? Dee markay culimadii sidii caamada u hadasho, caamadina maxay yeelaysaa? Sheekhaana waxaanu leenahay Allah ku soo hadeeyo. Waxaynu u baahan nahay in runta la isu sheego, waxaynu u baahan nahay in Ilaahay laga cabsado.
Waxaynu u baahannahay qof kasta oo weyn oo Ilaahay garashiya aqoon siiyey inuu ka hadlo ummaddan waxaa isu soo dhoweynaya. Eeg, waxyaabaha isu soo dhoweynaya inuu ka hadlaabaa wacan. Daanada qof kaa galo xeer inaad ku doontiyo dariiq saxa ha joogtee, adna reera ha u dumin dir inay wadaagaan. Xigmadda aad ku dumin layd dugsi lagu gam'aayo dayr nabaddu leedahay, ku baktii dab hurilaa dadna uu ku dhiman laa. Deeq Ilaah ku siiyo maalka iyo dunyada ha u adeegsan diriiraa, ha ku layn dad maata ah. Naf intaad ku dillayd abaaraa dalkeenniyo ku daryeel agoomaha. Hadday qoomku doortaan ama duub laguu xidho, ha ku xoogsan derajada, hana talin in laysdilo. Dahrigooda aadmiga dilaalyaanu kaa gelin. Garaadada waxaan leeyahay, culimada waxaan leeyahay, ummaddan jaha wareersanayd ee aad jaha wareerinaysaan waa laydinkula xisaabtamayaa, ka daaya. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay, niman yahow, waajib aad leedin baa gudateen, abaalmarintiisana xagga Ilaahay iyo xagga dowladda iyo xagga ummadda Somaliland buu idinka heli. Guushana Ilaahay siduu idiin siin jiray baa u helaysaan, mar walbana aa u leedihiin. Waxaa ku helaysaan baan idiin sheegayaa, guusha ayaan idiin caddaynayaa. Ciidamadii oo waxa guusha ku helaysaan ilaa faqash baan idin caddaynayaa. Waa inaydaan xaaraan quudan, waa inaydaan dadka waayeelka a dilin, waa inaydaan maatada dilin, waa inaydaan maxaabiista dilin, waa inaydaan munaafaqad iyo xumaan iyo aanay idinku jirin cuqdadi. Waa inaad la dagaalamaysaan oo qura wax diidan calankan laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah ay ku taallo. Waana sidaan idinku ogaa, waa sidii ahaydeen. Cidna cuqdadu ma qabno, Ilaahay taa wuu og yahay. Cid ma nabcin, Ilaahay taa wuu og yahay. Cid ma dulmino, Ilaahay taa wuu og yahay. Waxaa dulmi laga dhigtaa, bal miyaa aragteen nin gawda isku haya, gawda isku hayuu isdilayo, haddana leh dulmi baana naga galay? War Ilaahay maxaa ka qarsoon? War ma Ilaahay ayaa wax laga qarin karaa? War ma intaad istishaabad odhanaysa waad idilaysaa? 40 qof baa la wareejinayo Laascaanood lagu dilay. Ilaahayna waa ogyahay cidda leynaysay, annana waanu ognahay. Mana guulaysto, ama garaad ha ahaado ama shacab ha ahaado, qofka munaafaqada noocaasa galaana ma guulaysto. Puntlandna waxaan leeyahay, ceebi intaa ha kuugu filaato, ceebi intaa ha kuugu filaato. Maalin walba maxaabiistaadii ayaa halkan laga leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, oo jeelka looga sacaabatumayaa. Kuwii horena way joogeen. Inaad qajijaa wacnayd, inaad isla yaabtaan baa wacnayd. Waar dagaalkaa halkii walahaa ka midaan gelin, waxaa idinka sharaf badnaan lahayd idinkoo ku dhawaaqa Somaliland gudaheeda ayaanu heshiis dhex dhigaynaa, ayaa wallahi idinka qurux badnayd oo guul iyo magac Soomaaliya lafteeduna idinku gacan siin lahayd, oo aad tidhaahdaan maadaama ay yihiin Harti Dhulbahante, Somalilandna ay wax ka tirsadeen, annaga ayaa dhammaynayna arrintaasoo dhex gelayna idinka iyo kilka shanaadba. Waa ka leexateen dariiqii. Qofka Ilaahay dariiqa ka leexdana yaa ma guuleeyo. Saaxiibayaal, warku wuu isdaba socdaa, marba wixii soo kordha baanu idiin soo gudbinaynaa. Xagga horena waanu joognaa faranta. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waxaa inoo ballana guul baa inoo ballana, gobonnimo inoo ballana, dulmi inaynaan samayn baa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.